Suurtagal maaha, qoryaana uma iibinin ciidanka buurta ku jira, iyagu uma iibin, mana laha. Wax miisiiraannu u dhiibanina ma jirto. Aan kala xishoonno, aan kala xishoonno.
Beesha Garxajis ayaa waxa ay si weyn uga hor imaadeen go'aankii xalay ka soo baxay ee guddi ay ku sheegeen inuu yahay guddiga dhexdhexaadinta, gaar ahaana guddigaasi oo hal beel keliya ka koobnaa. Waxa ay sheegeen in aysan arrintaasi u dulqaadinayn, aynan sameyneyn. Bal marka hore waxay la daawataa qaar ka mid ah muuqaalada iyo weliba codadka ee dadka shacabka ah ee halkaa mataqaana su'aalaha laga weydiiyey.
Inamada waanu taageersannahay, saanaanu taageersanayn. Inamada waxa weeye nimanka Muuse kaga cabaadiye weeye.
Buurtaad sheegaysaa ee Burcaa la isugu imanayaa, Burco.
Waxaa laydinku yidhi Garxaajis kursi buu doonaya, wax kale wax kaleaanu doonaynaa.
Dee Muuse walba oo la socotayna la socda, Sacadu la socda, tii uunbaa dadka u sheegteen.
Muuse Biixi.
Kuwani waa qaar ka mid ah dadka magaalada Burco. Waxa ay sheegeen inayna u dulqaadan karin, isla markaana difaaca dalka haddii ay timaado qofka dheeftiisa haysta ee markaas cunaya inuu difaaco, laakiin maahan bay annaga keliya in nalagu soo celiyo oo la yidhahdo dalka difaaca, haddana dheeftiisa nalaga ilaaliyo. Laascaanood Gooja Cad waxaa weeye dagaal baa ka dhacay, waa lagu kala baxay meesha iyada eh. Qaar ka mid ah askartii Somaliland ee ka soo baxay, gaar ahaan Sacad Yunis iyo weliba beel ka mid ah Habar Jeclo, ciidankoodii ee soo baxsaday waxay xasiisteen gaar ahaan saraakiisha hubkoodii iyagoo u talagalay ay kaga qayb galaan dagaalka ka soconayo Ceel Afweyn. Arrintaas insha Allah waa dul istaagi doonaa. Gooni, marka hore soo dhawow. Waad maqlaysay odayaashan qaabkay u hadlayeen inay iska diideen waxa mataqaana ay ku sheegeen mid aan cadaalad ahayn oo ah jabhaddii duurka gashay soo dejiya iyo magti bixiya.
Horta taasi suuragal maahan, Cukaasho, marka si loo fiiriyo, maadaama dadkan la laayay ayaguba ay rabeen in wax ay laayaan oo ciidan iska hor yimid ay ahayd.
Ha.
Taasi marka ma dhici karto in beesha Habar Jecle ay tiraahdo Ofreen iyo beesha Garxajisa waxay bixinayaan diyadii magta ahayd, oo dadkaas weliba calaa qof laga qaadaya 120, maxaa la yidhahdaa, neef oo geel ah, weliba ta mid shareecada kale dhinac marsan waay.
Magti. Neefoo geela.
Arrintaa marka waxay og tahay daandaansi beesha Habar Jeclo ee daandaansanaysa beelaha Garxajis, taasoo hadda aan ognahay dagaal inuu ka dhexeeya labadooda oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo dagaal uu ka socdo Ceel Afweyn. Marka arrintaa waxay keenaysaa in sii kala fogaansho. Muuse Biixina arrintaa gaashaanka u daruurayba, wuxuu yidhi wax diya la bixin karo maba jirtaba.
In la dilo ma ogi oo fareen saas u taagan isaga.
Oo fareenka waa in la toogtaa, uu yidhi kow. Marka oo fareen la toogtana ragga kale la jooga asaga maxkamada la soo taagi doonaa.
Dee markaas wuxuu sahansaday baa la dhihi karaa marka beesha Garxajis.
Ha, Garxajis oo saansaday inuu ku joogsado rabaa. Had kahor waxaa la yidhi nin, maxaa la yidhahdaa, sheeg baalkii libaax xoolihiisa waxaa ka dilaa la yidhi, mogtahay, sheeg, maroodi. Marka maroodi waxba kama qaadan karo, mogta. Waxaa la yidhi xoolahaada yaa ku duduriyaa la yidhi, mogta. Xoolihii ariga laayo dha ogi hodha, ilaa ariga cuni karaa, mogta.
Sax. Kana ma dili karaa, kaas weyn waa ka weyn.
Marka Garxajis oo iska is leeyahay waa jilcan yihiin, mogta, saasuu ugu ordaa Garxajis.
Taa waa maamaadii xamarka miya?
Marka
Annaga tukaana dhihi jirnay.
anaga saasa u naqaana.
Si fiican.
Marka waa la yaab. Wuxuu leeyahay marka gebi ahaanba waa la soo afjaraa Gacan Libaax jabhadda ku jirto.
Sax.
Fashil marka arrintaas way noqon doontaa hadduu Muuse isku dayo, maadaama 1200 oo askar meel ku jirto oo hubeysan, weliba ciidamadeedii maalin Jimcada laga bursaday Gooja Cadde, laba tiknik oo ka mid ah Garxajis oo toos ugu galeen oo buurta Gacan Libaaxa galeen arrintaa marka.
Sax. Nin hal baan ku weydiin, tani markii beesha Garxajis ay gooni u istaageen, ay dhaheen mataqaana annaga maadaama nalaga leexsaday, saraakiishii la dilacsiin la diiday, wasiiro fiican la siinaynin, waxaa nala ogoleen wixii dhadhan iyo dhanaan ahaa ee mataqaana beelaha kale ay qaadanayaan, dee dalka difaaci mayna markii ay dhacday, waa maxay cabaadka dalka ma iyaga basa degan?
Dee nimankan Garxajiska waa nimanka laysku tasha. Hadda markaa arkaysay 400 oo qof salamo qaban, 400 oo qof la qabtay ayaa laba nin bisaa ka aheeday, nimanka la yidhaahdo Jeegaanta, nimanka la yidhaahdo Habar Awal.
Ha. Habar Awal.
Inta kale waxay ahaayeen Garxajis iyo Habar Jeclo, wax kale ma ahayn. Marka waxaa u muuqato dadka dagaalka la geliyo ama Goojacda ku dhammaanaya ama mar walba jida hore ku jiray inay yihiin Garxajis. Marka Isaaq haddii Garxajis laga reebo, inta kale waa eber. Ayagaa soo qoraayo barahooda bulshada ku soo qoraayo.
Ha, si fiican.
Isaaq oo Garxajis lahayn waa cunto cusba la'aana kuleeyihin. Marka arrintaas waxay keentay in fashilka qoorta loo geliyo Muuse Biixi iyo maamulkiisa.
Isagoo mar walba ceebta qaab uu u gelgeshan aan garanayn. Garxajis haduu iska hor keenay, haddana marka horeba dagaal uu ka dhexeeyay, inta soo hartana way kala tagtay oo hadda wax u yaala male Muuse Biixi maamulkiisa.
Og ciidamada usoo ururinaya Faysal Cali Waraabe oo bisoolad wataa wuxuu yiri mataqaana waxaa tagaya jiidda hore ee dagaalka. Arrimahaas ka waran.
Faysal Cali Waraabe og asaga iyo rag kale oo ka horreeyay way jiraan, oo wasiir Kaahin iyo ninka lagu magacaabo Nuux Taani ayaa jiro, asagana ooga ku socda sida wararka nagu soo gaarayaan. Weliba inuu tagay la sheegaya galabta, laakiin de waxa waa iska igu sawir, waa igu sawir, ma maqli jirta?
Jiidan gaar tagaya wey.
Jiida, ha, jiida marka og ma aha jiida dagaalka laga gelayo. Gooja Caddaa laga soo tegay, oog iyo Gooja Cad waxay isku jiraan 100 iyo xoogaa kilomitr.
100 iyo kilomitir, ah. Si fiican.
Arrintaa marka waxay keenaysaa uun waa iska dhiirigelin ciidamada moogiye. Weliba ragaa u jawaaba, waxay dhaheen haddaad tuuto soo xiratay, haddaad gorgorad soo xirataba, jiidda hore isku arki doonaa.
Si fiican.
Marka umalayn maayo inuu
Ciidamada waxaa la jiidda hore u kari waayey, way diideen.
Ciidamada way kala jabeen.
Marka hore mataqaana la khiyaamay, haddana yeeli mayno.
Ciidamada way kala jabeen. Ciidamada waxay horta saraakiisha qayb kamid a laga xiray, ilaa iyo 11 sarkaal ayaa la xiray.
Bal sheekadaas dadka ka dabagee.
11 sarkaal oo u badan beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo xabsiga la dhigay. 11-kaas sarkaal marka intooda badan waxaa waaye kuma jiraan wax Habar Awala. Waxay leeyihin waa ragga fashiliyay halganka, waa ragga dhibaatada u keenay. Haddii marka raggaas lasoo daayo, annagu halganka dib aan ugu laabanayna dhehen. Qolo kalena waxay tirahdaa sabab aan hadda dib ugu laabano dagaalkii iyo godoonkii aan soo galnay Ma naqaano.
Ma naqaano.
Ciidamadana qayb kamid ilaa hadda waa la'ya dhehen, ilaa laba guuto oo ciidana ama saddex guuto waa la'ya. Arrinta marka waxay keentay inay ciidamadu kala jabaan, ay dhahaan moraal ma hayno, dagaal ma geli karno, aan nasano, aan dib isku aabulno, markaa kadib dagaal aan galno. Laakiin wixii aan soo aragnay wax sahlan ma ahayn.
Si fiican.
Ilaa waxay ku calcalayeen ciidamada hadda kasoo kiciy Goojacad ilaa Gado iyo waxaa laga keenay Jubbaland, sida ay wararka qaar ay sheegaan Ayaga dheheen, haa.
Saas iyaga dheheen. Tababaran oo shartarre eh.
Ciidamo tababaran la keenay.
Ayaa la keena dheheen.
Ha, xitaa waxay sheegayaan ciidamo dowladda ah oo calanka Soomaaliya iyo calankiisa iskula sawiran yahay in diyaarada lagu keenay maanta magaalada Laascaanood, oo weliba hay-adaha gargaarka lagu dhex qariyay, hay-adaha gargaara oo la gaarsiiyo hay-adda maareynta musiibooyinka laga keenay, maxaa la dhahaa, Muqdisho lagu soo daraa la ciidamo iyo hub, si ay sheegayeen. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay waayeen waa cabsi ay ka qabaan inay SC mar labaad la dagaalaan. Ugu dambeyn waxaa dhici karta marka ninkan baalka la yiraahdo Faysal Cali Waraabe iyo ragga hadda isku soo guraya jiidda horaan tegina dhahay inay waxba kasoo kordhin doonin. Ciidamadiina moraal aysan haysanin, hubna aysan haysanin, hubkiina waaba la dhacayba, oo laba beel oo waxaa kamid ah Garxajis iyo Habar Jeclaa dhaceen. Waxaana dagaal waxaan u dhaceen markii lasoo jibiyey hubkii ay la goosteen, markii hore la baxsadeen, waxay faraha ka saareen beelahooda. Beelahooda waxaa dagaal ku dhex maraya Habar Yunis iyo Habar Jeclo, wuxuu dagaal ku dhex maraya Ceel Afweyn.
Si fiican.
Weliba nimanka la yidhaha Sacad Yunis.
Sacad Yuniska waa Habar Yunis qayb ka mid
ah. Habar Yunis qayb ka mid ah iyo qolo kaloo ayagana Biicada la yiraahdo ka mid ah Habar Jeclo. Labadaas qolaa isdagaalayso, ayaga hubka wax kala qabsadan ayaga. Musabix arrintii ka war helay, wuxuu dhahay saraakiisha hubkaas qaaday waa in la keenaa oo cadaaladda lasoo taagaa. Ayaguna waxay dhaheen anaga waxaan ugu soo wajahan SSC Khaatumo, waan iska celinaynaa hubkan, hubkaa isku difaaci lahayn. Marka murna hadda ka jiro, wuxuu soo diray guddi wasiiro iyo ka kooban iyo xildhibaano oo arrintaas gudagalo, hubkii laga soo celiyo, jabhad Gacanlibaax ku sugan soo xareyso. Laakiin de arrintaas arrin dhow ma aho, arrin waxay og tahay aan laiskugu soo dhawaan doonin. Dad ayaga isdagaashanoo tafaraaruq haayana dee dagaal ma geli karaan.
Si fiican.
Marka waa arki doonaa Muuse meesha wax kusoo biishubo, laakiin ceeb ayuu dhex taagan yahay.
Arrin baa jirtay baraha bulshada ee Isaaq ay wareejinayeen. Waan ogeyn maxaabiistooda qaabka mataqan loola dhaqmay, sida wanaagsan ee mataqan loo sameeyey. Saasoo ay tahay maalinkii la qabtay ilaa maanta xitaa maxaabiist baa lalahay.
Horta waxaa ugu daran maanta zaaid horta usoo sheegayeen nin oday ah iyo wiil yar oo tiktoker inuu ah umaleyna, Aadan Yare la yidhaahdo, ayay soo dhigayeen baraha bulshada sawiraantooda, dhahay labada qof waa la dilay.
Laakiin waa Photoshop baa muuqaalka asaga
Marka de haddii maxaabiis lasoo qabanaya SC, nimanka qiilayo qolalka lagu xareeyay oo maxaa la qaarkood Lamayn lahaa.
Yaa la leen lahaa. Weliba dadkii mataqan dadka leynaya.
Ha, weliba dadkan dadka madaafiicda waaye, waa taliyaasha goobta, maxaa la madaafiicda, hubka culus, taangiyada, maxaa la yirahdaa, ragga oo BM ka ridi jiray, kulli odayaashii waa odayaasha. Dhalinyarada moogtahay waa iska yaaceen, duurkooda u yaaceen, mar walba nin walba lugihiisa ku fakada ama gaariga si lala baxsaday. Laakiin odayaashii taangiyada ku dul fadhiyey iyo BM ka ridi jiray oo dhagoolada noqda qaarkood hadda dhagax waxba ka maqan meesha lagu soo aruuriyay. Haddii waxaa dilaya ragga taangiyada ku garaacaya Gooja Cad ee kasoo garaacaya gacanta lagu wada haya. Ninka ugu sarreeya oo Habar Jeclaha oo la yiraahdo Faysal Cabdi Bootana lahaya, kaasoo dembiga ugu badan ka galay, Maxaa reer SC raggaasay lay lahayn. Hadda maanta qof Faysal Cabdi Bootaan ugu daran ma jiro.
May.
Ma jiro. Ninka kaloo labaad isagana Cali Dirir waa ninkaasina madaafiicda garaaci jira. Raggaasaa gacanta lagu haya. Haddii wax la dilaya SC kuwaasay dili lahayd.
Marka ciyaal TikToker dilayaan.
Ilmo TikToker wax laga dila ma laha.
Suurtagal ma.
Marka waa iska propagando. Waxa waaye mar walbana waxay leeyihin waana la dilay, waana la laayay, kana la yeelay. Waxaan waa la isdilaa 8 biloodaa dad masaakiina madaafiic la dhameynay.
La leynay marka Mise loo qof la dilay waxba sheegaysa.
Ha, kumanaan qofaa gacanta maxaa la Soomaaliya ku maqan. Marka arrinta ceeb ayay keeni doontaa iyo fashil. Muuse Biixina waxay sheegeen hadduu hal bisool soo ridin in Hargeyso iyo Burco ilaa iyo kulli Ceel Afweyn iyo Ceergaabo meel walba inay gacanta SC ay geli doonto.
In laga qeexi doono.
Annaga waxay dhaheen garaadadana celiyey, guumeysaa nagula celiyey, wixii intaas ka dambeeya ha aadina la yiri. Haddii marka arrintaasi ay mar labaad ay dagaal isku soo dayaan, markan ma istaagayne, Muuse Biixiyaan waxaan un gelaynaa madaxtooyada dheheen.
Sax, aad Amaasanta daawadayaal, intaasaan kusoo keenay muuqaalkan.
Arrintaas soo socota.
Waxaa noo soo socda muuqaalkeena dambe ku sheegi doona insha Allah, aan ku faahfaahin doona Mahad Cambaashe iyo meeshuu ka dambeeyey saraakiil laga laayay. Waa daawan insha Allah. Muuqaasheeda asaabtinan.